We are here to respond to a number of credible reports from several media outlets.
Waxaan halkan u joognaa inaan ka jawaabno warbixinno la isku halayn karo oo warbaahinno dhowr ah ay baahiyeen, kuwaas oo sheegaya in ilaa 100 wakiil oo federaalka ah loo qorsheeyey in loo diro labada magaalo ee mataanaha ah, Twin Cities, iyada oo si gaar ah loo bartilmaameedsanayo bulshada Soomaaliyeed.
To our Somali community, we love you and we stand with you. That commitment is rock solid.
Bulshadeenna Soomaaliyeed waxaan leenahay waan idin jecelnahay, waan idin garab taagannahay. Taageeradayadu waa mid adag oo aan wiiqmi karin.
Minneapolis is proud to be home to the largest Somali community in the entire country.
Minneapolis waxaa sharaf u ah inay martigeliso bulshada Soomaaliyeed ee ugu badan dalka oo dhan. Soomaalidu waxay halkan joogeen muddo badan oo sannado ah. Beegsashada dadka Soomaaliyeed waxa ay ka dhigan tahay in habraaca sharciga ah la jebinayo, qaladaadna la sameynayo. Waana inaan si cad u dhahno waxa ay keeni doontaa in muwaadiniin Maraykan ah la xiro sababta keliya ah inay isu eg yihiin Soomaali. Taas maanta lagama ogolaan karo, berri lagama ogolaan doono, weligeedna ma noqon doonto sabab sharci ah.
There are more than 80,000 Somali people living in Minnesota, almost all of them
Sidoo kale, in ka badan 80,000 oo Soomaali ah ayaa ku nool gobolka Minnesota. Ku dhowaad dhammaantooda waa muwaadiniin iyo dad sharci ah. In mar kale bulsho dhan lagu xumeeyo ama lagu eedeeyo waa arrin aan macquul ahayn xaalad kasta.
And the way that Donald Trump is consistently doing it, I think, calls into question major constitutional violations.
Sida uu Donald J Trump mar kasta uu sameynayo waxay abuureysaa walaac ah in xadgudubyo waaweyn oo dastuur ah ay socdaan, waxaana hubaal ah in ay khilaafsan tahay qiyamka anshaxa iyo akhlaaqda dalka Maraykanka uu ku dhisan yahay.
And it certainly violates the moral fabric of what we stand by in this country as Americans.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan ay waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherlife.